Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacanno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Si kooban ayaa waxaan doonayaa bal inaan uga falceliyo waxyaabahan dadka lagu dhiirigelinaya ee mataqaanaa caasa waalidiinta ama kuwaan ugu daray lamaanaha doqomiinta qarniga oo wiilka le Maxamed iyo gabadha le Ruqiyo. Maxay tahay ujeeddada loo bumbuuninayo? Waxa weeye, anigu waxaan u arkaa gabadha markaan fiiriyey laba unbay mid la tahay: inay tahay gabar la sixray oo sixran oo xanuunsanaysa, inay tahay qof doqonahoo liidata inay tahay. Labada unbaa mid u arkay. Wiil kale waxaan u arkaa inuu yahay calooshila ciyaar aan dadnimo kale lahayn, sababtoo ah gabadhu maanta hooyaa dhashay, hooyadii dhashay way xiran tahay, waxay u baahan tahay in inta la toogasho lagu xukumo ay mataqaanaa la dilo. Markii dhibkaan dhacay, gabadhi waxaa laga sugay inay ciyaalka u tagto, guriga tagto, ay tiraahdo: "Hooyadii way dhimatay, maanta jacayl iyo sheeko iyo guur midna igama hayso, waxaan doonayaa inaan dhexda u xirto ubadkii ay hooyaday, kaalinteeda inaan buuxiyo ayaan doonayaa." Wiilkana maxaa laga sugaya? Inuu dhaho: "Masiibaa dhacday, adeerkay baa la dilay, maadaama adeerkay la dilay oo dartay loo dilay, ilmihii agoonta ka tegey ayaan doonayaa inaan dhexda u xirto." Saasaa la rabay. Laakiin waxaa nasiib darra ahayd oo doqonnimadii ugu xumayd ahayd inaan aragno gabadhii Ruqyo iyo wiilkii Maxamed oo qoslaya oo jacayl iyo aroos iyo wax ka sheekaynaya oo TVda fadhiya. Taasaa marka wax la yaab lahayd runtii. Islaanta dhashay markaad maqasho hebel waa midgaan, markaad maqasho qabiil ma aha, waxa weeye habarta dhashay iyo abtiyaasha gabadhaas weeye. Markaad maqasho hebel waa midgaan, inaa wiil Soomaaliyeed oo gabadha soo doontay oo mataqaanaa la siiyey inay habartaasi ku fikirto inay qof disho, ay u disho, oy dhiig muslim u gasho, qofkaasoo kale laa waa midgaan, waa bahal dhimatay wey habartaa runtii xaqiiqatan. Laakiin saas iyadoo tahay haddana waa hooyo, ilmahay dhashay baa nooloo i daawanaya. Haddii uu qalad galay, hadday habartu qalad gashay, hadduu dhib ku dhacay, wiilkii gabadhaba maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa dhexda inay xirtaan. Tacsi baa taallo, nin dhan oo Soomaaliyeed baa la gubay, hooyo Soomaaliyeed baa loo xiray, dad kalea loo xiray, murugaa taallo. Jacaylka laga sheekaynaya muxuu yahay? Waxay ka micno tahay caase waalidnimo loo samaynaya buunbuunin, doqonnimo loo samaynaya buunbuunin. Waxa weeye waxyaabaha yaab kale waxa weeye, xalay nin baa meesha ka hadlay, wuxuu ku yidhi ninkaas gabadhaas waxaa la rabaa in darteed lagu cafiyo habarta, maadaama jareer cay wey, waa gef mada laga sheegay wey oo qalabka jira lagu sii waxeeyey. Jareertu waa dad Soomaaliyeed wey. Jareer waxaa weeye waa nin Soomaaliyeed oo xooggiisa cuna oo dhiidkiisa cuna oo xalaal quuto weeye, isbaaro uma taala jareer. Jareer waa nin Soomaaliyeed oo soomo oo salaada oo sekada bixiya oo beydka alla taga weeye. Jareer waa kaas. Jareer ma aha sidaad moodeen ama loo yasay ma aha. Marka waxa weeye waxyaabo doqonnimaha socoto. Horta waxaa weeye waxaa kala socdo, wiilkii ayaa nasabad qabiilkiisii qabiil aan ahayn baa lagu sheegayaa. Wiilku jareer ma aha. Asay businesska iyo ka gasha ganacsiga inuu dhegaysto mooye, horta wiilku jareer ma aha. Wiilku waa wiil boqortooyada Ajuuraana. Ha, wuxuu iga berberayaa bahalku. Isku daba berbirka daynaya.
Aan soo qaado birbirka deywa. Hadduu okay, sababta qofka ku daawanaya wuuba kugu wereeri. Qofku daawanaya indha balaaca ku dhacaybe. Marka waxa weeye, wiilku jareer ma aha, wiilku wiil boqortooye Ajuuraana wey. Laakiin hadduu jareer yahayna, xaq buu u leeyahay inuu gabar Soomaaliyeed iyo tuu doona adduunka ku dhaqleeyo, guursado, xaq buu u leeyahay. La'annu gabdhaha Soomaaliyeed kuwa aan muslim ahayn oo baajiqabyahaaba guursadaba. La'annu gabdhaha Soomaaliyeed Jamaykaanayba qooraha u jaqaano, habeen maalin lagu faraxsan yahay daba taagan yihiin. Kuwa ajara sheegnin ogna, kuwa igoo qaawan la soo gala sawirra. Marka wiilkaa Soomaaliyeed ee xaalaqootada xooggiisa cuno jareerka ahay, horta caay maba istaahilaba, in la caayo ma istaahilo. Waxaase yaab leh kuwa waxaa horkacaya, bal aan wejigooda fiirino, kuwa jareerka ka dhigaya wax liita, Xasan Cali Geesay iyo Cabdishire Ciyaar Jecel. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal horta asla fiirino. Jareerku ma waxaa cay looga dhigay sankaagaa weyn, timahaagaa jilcan, oo abuurista Ilahay unbaa cay looga dhigay, soo ma? Jareerku mana tuugsado, jareerku mana tuugsado, jareerku mana tuugsado, isbaarana uma taalo, dadkuna ma xado. Ee waxaa lagu haystaa, soo maaha, jareerka sankaagaa weyn, timahaagaa adag, soo maaha? Intaas soo maaha waxa jareerka lagu haysto? Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah baa idinku dhaariye, waxaad fiirisaan Xasan Cali Geesay, fiiriya tintiisana, fiiriya wejigiisana, fiiriya Suudaantii Koonfureed soo uma eka? Haddii nin Suudaanta Koonfureeda iyo nin jareera iyo Xasan Cali Geesay leesu keeno ilaa yaa Soomaaliya, jareerka Soomaali noqona. Ilaaha idinku dhaariya, cunugaas fiiriya siduu eg yahay, fiiriya sanka, fiiriya tinta, fiiriya wejigaas siduu Ilaahay u sameeye, fiiriya cunugan. Waxaad leedahay waa la soo xado, Suudaanta Koonfureeda laga soo xaday. Ilaahaan idinku dhaariyey, Cabdishire Ciyaar Jecel soo istaajiya meel. Waa xildhibaan Cabdishire Ciyaar Jecel soo istaajiya. Cunug oo cunug makana ah iyo midow dhala Barso Dalxada soo istaajiya. Wallaahi Barso Dalxa cunugiis wuxuu noqonayaa cunug Yurubiyan qurux badan oo Soomaaliya, oo wuxuu noqonayaa dee midabka ugu fiicnaa iyo sida ugu fiicnayd ee quruxdii Soomaalida uu noqonaya. Cabdishire Ciyaar Jecel iyo wiil makana haddii lasoo istaajiyo, makana ah oo jareera, Cabdiyaana kasa weyn, Cabdiyaana ka tima adag. Markaasow kaasaa markaa wiil ajuunaana boqortooyadii ku caynay dhahay waa jareer oo wasan weyn yahay, sababtoo ah bal gabdhaha la dhashay wiilashan, wiilkaa la dilay, quruxda ay qabaan markay live-ka soo gelayaan fiiriya. Bal walaalihii fiiriya say u eg yihiin. Abuuristan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waxa aan abuuray aadanaha ugu qurux badan." Micnaha bini aadamka ugu qurux badan waxaan abuuray. Inta kale way kasii foolxun yihiin bini aadamka, laakiin aan siiyo qurux hadday qurux wax tarayso. Marka waxa meesha yaala in sheegaa Cabdishire Ciyaar Jecel qof jareernimo kuma ahay karaa, san weyn iyo timo kuma ah. Xasan Cali Geesayna ninna dhihi ma karo waa micnaha jareer wuxuu ku yahay oo qabiilkiisa kuma inkiri karo jareer waayo, maxaa yeele san weyna waa lee, waana timo adag yahay, hebel hebel ma dhihi karo. Asaa Suudaanta Koonfurada kana isagaa makanaha ka waxeeyno oo makanaha ka liito ee ka kuwiyadu waa bada quxuna jalwaa loo malaya, jalwo jalwo meesha taagan wey. Taasaan ka leeyahay. Laakiin waxaan rabaa Cabdishire Ciyaar Jecel muxuu yidhi, muxuuse arrintan u bubuuriyey, muxuu doqomada qarniga lamaanayaasha jacaylkii qarniga uga dhigay? Ma taqaanin? Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu iska aaminay ninkan waa jareer. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Hawiye ceebeeyo, niman yahow garab ha laygu siiyo Inaan gabar Hawiyaho Britisha oo hiraaba aan Jareer u guuriyo. Hadda anaga gabdhaha Jareerta waaba sii haynaaba. Hadda laga bilaabo gabdhaha inagu Jareertu ogol lahaba. Jareertu waxay leedahay kamisla Hawiyo, waa niman Hawiyaho gabdhahina weyba geeyaanba, asaga xumaanay ka tahay. Isaga intuu u dagaalamayo waa nin hadda ka hor horta cayrku waxay ku sameeyeen maaqaane, nin cayr uu ahaayo Mariixaan sheegtayo, waxa weeye cuqdad badan buu qabaa. Cilmi sheega Ciyaar Jecel Hawiyo cuqdad badan u qabaan, gaar ahaan ciddan hiraabka cuqdad badan u qabaan. Ma aqaan wax lagu sameeyey. Waxay igu yidhaahdeen cayrka markaan weydiiyey, gabar cayr ahoo ayaa la cayr ahaa dishay wiilkooda ah, inta meel isugu tegey, intay dibrisay dhulku dhifatay, halkaas bocortaa goysay. Markaa diyay weydiistoo diyada waxaa la yidhi nimay naagdiisa diye male, saasay ku caroodeen. Ani laakiin waxaas leeyahay, wallaahi oo billahi tallahi, waxay ilmo Ciyaar Jecel tirsanayaan ay ka tirsanayaan Hawiye, oy Habargidir ka tirsanayaan, oy cayr ka tirsanayaan ay ka dhasheen, oy Maryaxaannimo inay sheegtaan u geysay. Wallahi nimanku si kale loo faraxumeeyey, wallahi way ka weyn tahay waxaas. Ee hala soo ogaado. Nacallaa shaydaan ku yaal awa Shiine Culey naga soo ogow waxay ilmo Shiine Ciyaar Jecel ay ku dhigeen Hawiyaha ku sameeyeen. Jareer waxaa weeye kamasla Hawiyaa la yidhahdaa, niman Soomaaliya oo laandheerayaala oo xooggooda cuna wey. Marka ina Ciyaar Jecel wuxuu isleeyahay Hawiye ku xumeeyo, gabar Hawiyaa Jareer ku dila dhaho, ilmo Jareer ha ka dhalo. Ninkaa nin boqortooyo Ajuraana weeye. Jareertuna nimanka masla Hawiyaa weeye, wax burubaleeman lagama qabo. Hawiyuhuna waxay ku fiican yihiin cunsuriyadaas, dhibkaas ma yaqaanaan. Laakiin haddii dad xunoo guni naga soo dhex baxaan oo cunsuriyiina oo ay diidaan oo ay hooyo cunsuri soo baxday tiraa gabadheedu uma raba Jareer oo wiil yidhaahdo, hadde waa waxay Soomaalidu qaarkood ku siman yihiin ay ku badan yihiin. Waa weliba hadduu Cabsida Ciyaar Jecel run sheegayo oo ay wixiisu ka tahay daacad, Axmed Dawlo islaantoo ka dhintay ha guursado, gabadhna waa u joogtaa, wiilka Barofsor Dalxo oo saaxiibkiisu xildhibaan la ah ha ku daro, ama gabadha Mawlid Macaana ha siiyo. Haa, hadday ka tahay weeye run, hadday run ka tahay saa ha sameeyo Cabsida Ciyaar Jecel. Ama maanta xildhibaanadaas qaylinaya ha laga helo nin gabadhi dumaala uu ka dhintay ninkii Axmed Dowlo ahaa, ha laga helo. Ben iyo barabaganda la wadaa. Cawaa kaasi Cabsida Ciyaar Jecel gabadha Khadiijo Maxamed Diiriye wiilkiisa ha siiyo kaliya, waa naagta arta qurux badan leh, car ha siiyo. Waa wada cunsuriyiin, waa beenaalayaal. Waxay doonayaan in mataqaanaa inay mataqaan dadka ay isu qiiri jabeeliyaan oo codad qabiil bay qabaan oo waxay leeyihiin yow yay tahay naagtan waa saas, yay u dhalatay, waa reer hebel, markaas ha lagu xumeeya reerkaas inta ubay ka tahay. Waxa weeye gabadhu xaqiiqadeeda, gabadhan waa gabadh Muduloodoo heraaba. Cidda Abgaasmaan dhaqankii toosiyeen, wiilkii soo doonta ama jareer ha ahaado ama jilic ha ahaayee way siiyeen, ama Ajuuran ha ahaadee. Reerkii Mursadaa gunnimo ku kacay. Islaantaasi Xuseen Iido, xildhibaan Xuseen Iido dhalatay, waa walaashii rumaad. Islaantaasaa islaan baktisay oo guna ah oo waxaasoo dhiba samaysay. Hase ahaatee ku tiigsamayna, waxaan leenahay waa hooyo Soomaaliyeed oo qaldantay oo loo baahan yahay in xaalkeeda hoos loo fiiriyo. Gabadhana waxaa le ibshaxa kaa gal naag sixiraata bahalka balaayo bahalka kaa gasho. Haddaad hooyadaa xabsi ku jirto, haddaad hooyadaahoo xabsi ku jirto aad bakti ka sheekaynaysid iyo jacayl iyo nijaas ka sheekaynaysid, ibshaxa kaa gala bahalka aya saasaan leh. Balaayo ha kaa gasho bahalka. Xaggaad hooyadaahoo oo aad u farxdo ood xaflad u dhigatay. War maxase Caligeesayo sanbuuqo intaad egto isagaba Suudaanta Koonfureeda ayaad micin bidaysaa oo raba in bahalkiisa lagugu daawado. Soo may ahayn baashaan in marka hore hooyo arrinteeda galagalo, tacsideeda dhammeeyo, kadib Soomaalida isugu yeedho, arrinta laga wada hadlo, gabadhii wiilka aayahood laga hadlo, haddii ay jirto weeye inuu qabo. Soo saas ma ahayn? War balaayaa haysa, balaayo burundayska iyo balaayaha kugu guurta dheh, balaayaa haysa. Marka waxaa weeye Dowlad fashilantay oo amnigii magaalada ku fashilantay oo waxqabad la'aan ku fashilantay oo baaba ah ayaa waxay doonaysaa inay ceebteeda ku qariso, ceebteeda inay ku qariso aroos qaran. Aroos qaran waxaa ka horreeya xal qaran, waxaa ka horreeya amni qaran, waxaa ka horreeya siyaasad qaran. Ma fahamtay? Waxa kale waa iska nacnac iyo been iyo huhaa. Ha, idaacaddii masiixiga faafin jirtay ee diinta masiixiga faafin jirtay ee suuq la'aanta ku dhacday ee Dalsan ee wiilka soo Suudaanka ahaa ee Xasan Cali Geesay uu maamulaha ka ahaa, Maxamed Cajiinna uu iska lahaa, ayaa tiri: "Bal waxaan rabnaa waxaa suuqa ku qabsanay ha naloo camiro." Midda kale, waxaa ku jira meesha mashruuc NGO ho ah. Waxaa xigi doona soo aruuriya, aroosaa la dhigaa, lacag keena, dadkii in wax la weydiisto, dadkii in wax la weydiisto oo la qaaraamo. Ya marka Cabsida Ciyaar Jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawo beesh Jareer Weyne. Marka horeba nin sabuux ahaa ahayd, waa iska inkirteen, ma nihinaad dhahdeen, wagadhacaa sheegateen. Maantana makanaha kusoo dhawow, way ku magan gelinayaan. Haa, haddaad mataqaanaa nin fariida tahayna, kaalay. Barsoor Maxamed Cumar Dalxa ku jira gabadhiisa iyo wiilkaaga ama wiilkiisaa joogo halkaa hol la joogo, kaalay gabadhaadu aroosi si heebsooca loo gudbo, kaalay gabadhaadu aroosi. Ha, kaalay gabadhaadu aroosi, daanyeer iyo beenlowga kaalay. Ha, xaal baan siinayaa beesha Jareerweyne inay Jareer wax ka sheegaan ama ay liidaan. Xaal baan ka siinayaa Xasan Cali Geesiyo sad aragtan u yaallo iyo Cabsire Ciyaar Jecel oo aragtay afka intuu la egyahay, sankiis intuu la egyahay, oo masti Ilaahay weeye, inay beesha Jareerweyne caayaan oo wiilka Ajuuraan boqortooyada ahay u gafaan oosa qabiil uusan ahayn inay ku sheegaan, xaal anaa ka bixiyey. Habartuna waxaan leeyahay, habartu waa daalimad, habartu waa daalimad oo xildhibaanka walaalkeeda iyo Mustafa Dhuxule waa daalimiin. Xuseen Iidow iyo Mustafa Dhuxule waa laba daalin. Beesha Murursado cudurka Hawiya waxaan leeyahay, daalimniintaas yaa la garab istaagay. Xuseen Iidow waxaan leeyahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku sheegay, duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow, kaana saari mayso oohin beena iyo boolisku qarin. Daalimaad tahay. Markaad tagta CID da, ragga CID da haysto waa soo sheegeen. Booliiska markaa u tagtay ninkii ugu sarreeyey waa soo sheegay inaad dabarabto midnagsidiisa way caddahay, fallaari gilgisho kaagama harto, daalin baa tahay. Beesha Mursada waxaa leeyahay, cododka Hawiyaa tihiin, waxa dhacee gudnimadaa dib haugu laabanina. Ma dhibaan Jareer, cid kastoo gabadhaadu ay jeclaato waa la siiyaa, waa dhaqan soo jireena, cusurnimada iska dhaafa. Waxay Mudulood Abgaal Ismaail Lafweyne garteen ha gara weynina. Ninka aad maanta caynaysaan aad ugafaysaanna waa nin boqortooyada Hawiye ah, waa boqortooyadii sandaladii dalkan soo maamul jirtay Ajuuraan. Inaad Jareer tiraahdaan ood nasiibadiis wax u dhishaanna waa gef kaloo Hawiye ka gasheen. Naagtaasoo cunuga sheegay yidhi waxbaa qaba, waa been oo cid kalama qabto, South Africa joogo, waa cunug iska xanaaqsan. Gabadha aabbaheed baa bixiyey, si sharaf loo ku bixiyey. Naagtu waa naag ama sixran ama naag qooqdilooday oo qooqda ifshaxa balaaha ka gashee. Habartuna habar habaar ku dhaca weeye, laakiin habaar hadduu ku dhacay gabadheedaa kasii habaaran. Sababtoo gabadhu ma ahaynba inay maanta ka hadasho qooq iyo jacayl iyo waxaa maanta may ahayn. Xasan Cali Geesay iyo waxay wataan oo mashruuc lacagta lagu aruur sanadka masaakiinta lacagta looga aruurinayo oo NGO inay u camirto ma ahayn. Waxaan leenahay labadiinaba soo fadhiista. Maxay dhalaysaa gabar loo dilay, waalid loo dilay, oo wiilka adeerkeed god loo geliyo, loo gubay, oo hooyad u xiran tahay? War wiilka wataa inkaar qabahay muxuu ka dhalayaa? Ma bahalay dhalaysaa mise bani aadam bay dhalaysaa? Maxay dhalaysaa gabadhaan? Ii sheega. War gabadhaanu maxay dhalaysaa? Wax ma dhashay inkaar qabtadu, maxay dhalaysaa gabadhan hooyadeeda xabsi ku jirta, jacayl ka sheekaynaysa oo TV ka faraxsan? Maxay dhalaysaa? Ma waxa horta nimanka Hawiyuhu wax ka cawaansan ma arag. War ma waxaad garan weyseen ninkan anaga naga tagay sheegatada Mariixaanka ahay Cabshir Ciyaar Jecel yidhahdo in waxa dhalo u digi dam leeyahay ay tahay inuu yidhaahdo gabar Hawiyaha nin Jareera u guuriyey oo uu meel uga dhaco nasabiyadda nin dhamba mataqaana boqortooyada Ajuuraana. Maad garan weyseen?
War ma waxaad ka farci weyseen in madal nin Hawiyaaho Ajuuraan laga yidhaahdo waa jareer oo qabiil uusan ahayn lagu sheego? Xarar yaallaa waxaa ku yiilay meel maqaarada lagu sameeyay ahayd. Marka dadka maraya waxaa ku qoran marka derbiga "Adaa ka ur badan", sababtoo ah dadku markay meesha marayaan ayaa waxay yidhaahdaan "Uf, uf, uf, uf." Marka derbiga waxay ku qoreen "Adaa naga ur badan." Hadda maa dhahdaan afka Allah idin gooyey. War adinkaa jareer hadda jirto, waa idinka jareerta nimanka misla Hawiyaa wey, idinkaa ka jareersan. Ha, idinkaabaa naga jareersan ma dhahdaan? Nacallaa shaydaanku yaale. War markay baashu taagan tahay ficilta ficilka hayo ka baabi'in. War nimankaa Jareerweyne waa niman Hawiye ku hoos nool, waa niman deegaanka nala joogo, waa niman xooggooda maala, yaan dusheen lagu caayin. War yaa indhaha laga fiirsanin boqortooyada Ajuuraan loo gafaya. War wuxuu sameeyey daalin xun, cunug xun oo daalina, yaana Hawiye loo gumayn. War habar xun oo cunsuriyada oo nacalad ku dhacday oo gungun dhasho ah waxay samaysay yaana magaca Hawiye loo baabi'inin. Waxaad arkaysid ee ollahe socdo waxa weeye waa Hawiye ceebay. Waa gabar sixir lagu qufray oo maskaxda bila oy habar guna dhashay iyo cunug daalima oo mataqaanaa calooshila ciyaara oo guskiisa hogaaminaya wey. Waxaasaa bini aadana. Baajaqabyay guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed, baajaqabyo. Beesha Mudullood ee Hiraab waa mahadsan yihiin, gobonnimaday sameeyeen. Guntu guntu dhashay waxay sameeyeen waa lagu cambaaraynayaa. Gabadhaanu waa wax sixran, waa wax madax alla. Waxaynu aqoonsanaynaa waxaa dhacay doqomiinta qarniga. Bal Ilaahayda ku dhaariye, wiilka uu Xasan Caligeesay leeyahay waa jareer ee Ajuuraan iyo Xasan Caligeesay isla soo sawira. Tol haddaan leeyahay isla soo sawira, sawirkaa ii raadiya. Xasan Caligeesay iyo wiilka uu leeyahay waa jareer saa intaa u istaajisaan ii sawira quruxdooda, inuu nin boqortooye a yahay. Bal fiiris u qurxoon yahay wiilkaas. Ha, bal Cabshire ciyaar jecli wiilkaas la sawira. Yow sanku ilaa inta fadhiyaa, yow afku yahay intaas boholo yahay, boholiyaha xargagayuu yahay. Ii fiiriya. War nin xinoo nasabidiisa inkiray oo qashina oo caada qaata ah oo maaqaana mala farxumeemooye iska liita. War wuxuu sheegaya ha dhegaysanina. Gabadha meesha ku aragtaan intaa ul qaataan cagaha ka tuma. Wiilka meeshaa ku aragtaan waa daalli, magaca Hawiye meel u dhace, cagaha ka tuma. Ha, gabadhu wax dhali mee, wax madhashadu taas waxay dhib geysatay ayaan arkay. Taas wax dhali mee, hadalka iga qora, bahalay dhalaysaa bahalo. Ha, habartaa dulliga ahna gaf waa ka dhacay. Waxaan leedahay Soomaaliyadu u duceeyay inuu Ilaahay mataqaanaa uu qafiifiyo oo aan la toogan oo bal si nabada ay ku soo baxdo uu qafiifiya. Ani laakiin waxaan qabaa in habarta xabsi daa'in lagu xukumo oo 20 sano, 30 sano xabsi soo qaato la dilin. Waxaan Ilaahay uga tuugayaa ninkii Axmed Dowle ahaa dhintay Ilaahay jannadii Fardowso inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu godka waasiciyo, inuu wax bahalka guurto Ilaahay ka magangeliyo, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Ilaahay mataqaan ninkaas inuu u naxariisto. Faatixada u akhriya. Waa nin muslima, waa nin Soomaaliyeed, waa nin aabe caruurtiisa u shaqaysanaya oo gardarro lagu dilay, waa ninay gun ku goobatay, waa ninay gun ku goobatay, waa nin gardarro lagu maagay. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay mataqaan su'aalaha aakhir ha u fududeeyo. Ilaahay mataqaanaa cadaabu qabriga ha ka badbaadiyo. Ilaahay ninkaasi ilmuhu ka tegay Ilaahay ha u maciino, Ilaahay ha u maciino. Hooyo aabba Allaha uga dhiga dadka Soomaaliyeed inta mataqaanaa Ilaahay kubata qof kastoo aragta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ninkaasi qabrigiisa u nuuriyo, ubadkiisana ay nolol fiican ku noolaadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwan daalimiinta ah, doqomadan, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Dhalinyar Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha daawanina waxaasoo kaleento, waa dulinimo. Waxaa la doonayaa in idinka mataqaanaa maskaxdiina brainwashing lagu sameeyo, inaa caasi waalidiin noqotiin.
Hooyada waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadu awood bay leedahay. Hadday intaan hebel ma rabo, ama waa alkulisti, ama waa qole hebel oo hooyada cunsur ay tahay, waa hooyadii 9 bilood caloosha kugu siday, waa hooyadii ku foolatay, waa hooyadii walaaca, waa hooyo, waa hooyo, wax lamida lama arko. Waxa weeye hala tixgeliyo, ha la xurmeeyo. Wixii ka imaan kara isdil, naf inay ku baxdo, gabdhahu ka fogaada, wiilashu ka fogaada, si wanaagsan u dhaqma. Adduunkay cunsuriyiin ka jirtaa, wax nagu cusub ma aha. Waxa weeye arrintaasi mataqaanaa qalad bay ahayd. Gabadha waxaa leeyahay, gabdhahu hooyooyinkiin ixtiraama. Hooyo waa hooyo, ha xumaata ha fiicnaato. Jareerta South Sudanna waxaan leeyahay, jareerta Soomaaliyeed farax ka qaada. Jareerta South Sudan waxaan leeyahay, jareerta Soomaaliyeed farax ka qaada. Jareerta Tanzania waxaan leeyahay, jareerta Soomaaliyeed farax ka qaada. Waxaan leeyahay jareerta South Sudan, boqortooyada Ajuuraan waa jareer ma dhihi kartaa, nasabkooda meel uma dhici kartaa, waa rag Hawiye ah. Jareerta Tanzania waxaan leeyahay, war jareerta Tanzania jooga, war jareerta Tanzania South Sudan ay jooga. War boqortooyada idinkoo jareer South Sudan ha ku sheeganina inay yihiin boqortooyada Ajuuran, jareer kuma sheegi kartaan. War jareertu kamasla Hawiye wax kama sheegi kartaa idinkoo jareertii Suudaan ah. War jooga, nacalaa shaydaanku yaala, jooga. Daahir Calis wuxuu leeyahay, dabaysha geda uma raxdo inay ciyaarsiiso. Wixii dambi Allah naga cafiyo, wixii wanaagsanna Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.